See ninkaa ugu jawaabnaaye wuxuu sheegaya waa been u niraahna, afna lama odhan karo. Haddaba wax jawaaba waa la waayey Soomaali madaxdeeda, maxaa yeelay jawaabtooda qiimo male, way og yihiin. Sandareertada maamulada qaarkood ama dowladda dhexe noqo, dowladaha ajnabiga lagu qabo, waa midda waddanka kala qaybisoo burburisay. Saa uga xoroobi lahaydeen ka fekera. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Xamar kuwa jooga ha noqoto dowladda dhexe, ama kuwa hadda ku shiraya Kismaayo ha noqoto. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Shirarka aad shiraysaan ha noqdeen kuwo aad kaga fekeraysaan waxaa u dana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed. Doorashada keliya oo aad ka hadlaysaan shacabka waxba uguma taal. Shalay baa la qabtay, doraad baa la qabtay, shacabkii Soomaaliya waxba kama faa'iidin. Meeshay marayaan waad ogtihiin iyo dhibaatooyinka haysta. Ka fekera si aad u soo celin lahaydeen ummadda amnigeeda, ummadda dhaqaalaheeda, ummadda abaar baa lagu jiraa, Ilaahayna ka saaro, sidii ummadda wax loogu qaban lahaa iyo shacabka. Hijrada dadka waddanka, dadka xoogga u ahaa, dhallinyaradii waddanka ay ka cararayaan, dadka xataa wax haystay naftoodii dhaqaalahii waddanka inay ka hijroonayaan, oo hadday hijradaan sii socoto waddankii cidluu noqonaya. Meel cidlaana haddii galaas biyo ku jiraan biyihii laga shubo, ninkii doonaa wax ku shubanaya markaas oo la wareegayo qabsanaya. Cisadii iyo karaamada dhuntay waad wada maqlayseen. Gaalkii Maraykanka madaxda ku ah waxa Soomaali uu ku dhigayey, wax bini aadan lagu caayo waxa ugu xun inuu ku caayo. Markaasa dee caalamka ninkan unbaa laga dameeyaa in badane. Dowladihii, xataa dowalkii Carabta warkiisii qaatay oo la yihi, war waxa kan ummaddan waxaan laga sheegayay bal dib ha loo ego, maxay tahay ummad waxaan. Shirkaasi wuxuu maanta ku habboon yahay in laga hadlo war sidee ninkaas aan ugu jawaabna, oo hadal wax tari maayo, ficil sidee ugu jawaabna, oo ummaddii Soomaaliyeed dowladnimada iyo magaceeda sharafteeda see u soo celina. Intaasaa ka fiican waxa aad ka sharaysaan oo kale oo dhan. Taas ayaa dalka iyo dadka dantii ugu jidhaa. See ninkaa ugu jawaabnaaye wuxuu sheegaya waa been u niraahna, afna lama odhan karo. Haddaba wax jawaaba waa la waayey Soomaali madaxdeeda, maxaa yeelay jawaabtooda qiimo male, way og yihiin, laakiin ficil baa loogu jawaabi karaa. In laga fekero sidee dowlad macno leh oo karaamo leh oo Ilaahay taqaan oo magaca leh aan u dhisna. Ka fekera isticmaalka cusub oo hadda waddanka ku bilowday. Waddanka haddii dowlad la helo khayraadkiisa ina ka badan. Sandareertada maamulada qaarkood ama dowladda dhexe noq, dowladaha ajnabiga lagu qabo, waa midda waddanka kala qaybisoo burburisay. Saa uga xoroobi lahaydeen ka fekera. Ka fekera mukhadiraadka waddankii qaatay oo hadduu sii socdo meel mukhadiraad ku batay ummadaha marka la rabo in la baabi'iyo. Markii nimankii Maraykanka ahaa oo reer Yurub ka tegay ay qabsadeen, maxaan ku leedahay, Waqooyi America ay qabsadeen, daroogay geeyey dadkii waddankaa ku noola, Hunuudul Axmaraa daroogaa lagu baabi'iyey. Australia saas oo kale markii ay qabsanayeen daroogay ku baabi'iyeen dadka. Daroogada haddayna ku socotaa waa mid munadama oo lagu talagalay ummaddaana in lagu baabi'iyo. Waynanu aragnay dhallinyaradii markii qori iyo qaad ay ka sinmeen meesha wax marayaan hadda. Allah mustacaan. Bey'adii iyo deegaanka dhibaatada haysata xadis walaa xaraj, lagama warrami karo. Bad iyo berriba in la xaalufinayo haddaan dowlad ilaalin ka dhala helin, waxa weeye cidlo in lagu soo dhacay. Qabaa'ilka intaa dagaalamaya, kala qaybsanka, Allah mustacaan, caafimaad xumada, waxbarasho xumada, waxaasoo dhan waxaa dawo u ah Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala, ummaddaana dowlad ay hesho sida dowladaha adduunka u dhaqan yihiin, oo dowlad Ilaahay taqaan inay hesho, ummadda midaysa oo ummadda maslaxadeeda ka shaqaysa. Marka Ilaahay ha garansiiyo dadka madaxda meelay ku shirayaanba ummaddaani danta ay leedahay. Waxa ay intaasoo dhan doorashada ah ummaddaana waxba uguma taalo, kuwii horeba waa lagu khasaaray. Ka fekera wax ka duwan saa u keeni lahaydeen, oo ummaddii see la isku soo celiye, oo cid walba gogol loo dhigo, oo dadka talada ehluxalli walcaqdiga talada wax laga siiyo, la dhegaysto.